Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa Suuratu Nnaas. Waxay ka mid tahay suuradaha kusoo degay magaalada Maka Almukarama. Qur-aanka makiga ah ama suwarka makiga lagu magacaabo, macnaheedu waxaa weeye waa intuu nebiga joogay magaalada Maka wixii soo degay ayaa maki la yidhaahdaa. Wixii nebiga intuu joogay magaalada Madiina uu ku sugnaa soo degayna waxaa la yidhaahdaa waa madaniya ayaa la dhahaa. Marka waxaa weeye makiya waxaa weeye maa nazala yacni qabla alhijra wey. Madaniyana maxaa waaye? Waa maa nazala bacda alhijra. Marka suuraddan iyo suuradda ku xigto dabcan way isku xiran yihiin, sababo nusuul bay ku soo degeen. Sababo nusuulka wuxuu ahaa markaa yacni nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa la sixiray. Ninkii Labiid la oran jiray oo yahuudiga ahaa ayaa nebiga sixiray caleyhi salaatu wasalaam. Marka sixirka waa wax jiro waaye oo waajib ay tahay in la aamino, maxaa yeelay Nebi Maxamed baa la sixiray. Marka adigoo insaana bani aadan ah ma dhihi kartid layma sixiri karo. Marka sixirka wuu jiraa, waa xaqiiqo weeye. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii la sixiray, dabcan nebiga yacni wuu jiifay. Markaa laba malag baa u yimid. Marka labada malag way isweydiinayeen, war maxaa ku dhacay? Mid baa yidhi marka waa la sixiray, 11 xarig ayaa laisku xiray baa layidhi. Sixirka uu ka sameeyey ninkan ceel biyo ay ku jireen dhexdiisa dhagax ku jiray hoostiisuu geliyey. Markaa 11-kaa xarig buu ka sameeyey markaa sixirkan uu sameeyey. Ilaan qofka saaxirka ah waa qof dhib badan, ma ogtahay? Marka sabab nusuulkaasay lahaayeen labada suurad. Marka aayadahooda markii la isku daro waa 11 aayadood wey. Marka mar walba uu nebigu akhriyo aayad, waxaa furmayay xarigii, xargihii xarag ka mid ah ayaa furmayay. Marka bal waan lagbayn doonaa. Bismillaah, alle magacii baan ku bilaabaynaa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariis caam naxariisto, Allahaasoo Arraxiimi, naxariis gaar naxariisto. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, acuudu, waxaan magan galaa, birabbi nnaasi, dadka rabbigoodan magan galaa, dadka rabbigooda ayaan magan galaa, maliki nnaasi, dadka boqorkoodan magan galaa. Yacni boqorka dhabta ah waa Alle weeye. Ilaahi nnaasi, dadka macbuudkoodan magan galaa, ama dadka Ilaahay caabudaan oo ay ka dambeeyaan, amarkiisa ay ka dambeeyaan ayaan magan galaa. Min shari lwaswaasi, midka wax waswaasya shartiisan ka magan galaa, kaasoo alkhannaasi, yacni isqarinta badan, isqarinta badnaa markii Alle la xuso. Yacni markii Ilaahay uu qofka xuso wuu isqarinayaa. Alladii, kaasoo yuwaswisu, waswaasiya, yacni shaki geliya, fii suduuri nnaasi, dadka qalbigooda yacni waswaasiya, waa shaydaan waaye, kaasaan Alle ka magangalaa. Min aljinnati, xaal uu ka ahaaday kaasi la sheegayay jinku, wannaasi, dadkana ah. Yacni shaydaan jin wuu jiraa, shaydaan dad ahna wuu jiraa. Marka suuradda waxay ka waramaysaa yacni in Ilaahay laga magangalo qofka ninkani shaydaan la yidhaahdo. Haddaadan Alle ka magangelin, waxaa weeyaan meel dheer buu kula tagayaa. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka ahi inuu yacni maxaan ku dhahaayey mar walba uu ku talagalo waaye.
Inuu rabbigiisa ka magangalo ninkani shaydaan la yidhaahdo. Xitaa Qur-aanka markii la akhrinayo in Ilaahay laga magangalo, markii cuntada la cuntaynayo in Ilaahay laga magangalo. Mar walba qofka muslimka waa inuu ahaadaa qof xuska Alle badiya. Taasi marka ay u soo dhowaanayo shaydaan uma soo dhowaanayo.